Say u horumari lahayd iyo xijaabka iyo Qur-aanka iyo wejiga magaalada waa in la helo culummaa diyaar u ah inay u horseedaan. Magaalada Gaarisa waxaan dhihi lahaa waa magaalada keli culummadeeda wakhti badan, juhdi badan, caqligooda iyo xooggooda iyo tacliintooda ay u geliyeen sidii magaaladan looga dhigi lahaa magaalo dacwa iyo diin. Sheekh Cabdullaahina warkaada waan maqlay, ma oggolaanayna magaaladan inay dib u noqoto. Wanaagga hadda ay ka gaartay diinta inay dib u noqoto ma oggolaan haddaan nahay madaxa. Inay hor u sii socoto ma ogiye. Markaa ninkii magaaladan joogo oo mukhaadaraad ku jiro oo macsiyo ku jiro oo wax kale ku jiro oo fidno ku jiro, waxaan baryi lahayn magaalada nooga baxa dad muslimta ee magaalada ha noqoto magaaladii loo soo haajiri lahaa oo diinta iyo dacwada loogu soo haajiri lahaa. Ee wakhti bay qaadatay intanoo madaariis. Waa magaalada keliya oo jaamacadaha islaamiga ay laba saddex yihiin. Waa magaalada keli ee intaasoo madaariis oo hooyooyinka annaga gabdhaha annaga ay maamulaan ay gaarayaan ilaa iyo 10. Waa magaalada keli culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ilaa khayra siiye ay u soo haajiraan, ay imaadaan, ay dacwada iyo diinta ay ka faafiyaan. Markaa Sheekh Cabdullaahi ma oggolaanayno inaan dib u noqonno, inaan dib u noqonno ma oggolaanayno. Jaamacatul Qur'aan maanta oo Sheekh Cabdiwahaab iyo ragga la shaqeeyo sanadkii sanad ka dambeeyaba kor ayay u sii kacayaan, way sii wanaajinayaan. Marka egan waxaan rabaa inaan madaariista xafiiskaas aad weynaysiin oo lagu qabto musaabaqada tuulooyinka Balambala, Masalaani, Dhadhaab, Burra, Madoogaashe lagu qabto tartan hoose. Tartanka markaa ka bacdi kan bisha Ramadaanka aan ku soo dhammayno oo dugsiyada macallimiinta dugsiyada dhigaan seminaar loo qabto oo la baro sidii Qur-aanka tahwiijiisa iyo naxwigiisa loo akhrin lahaa. Marka jamicaddu waxaan rabnaa inay sii weynaato.
Oo maaragtay ay noqon inay xalfaddan keliya ay ku ekaato. Hadda xafiisay leeyihiin, annagana garab baan u nahay. Ugu dambayn, maxaa la hadlay madaxda muslimiinta, khaasatan madaxda Soomaalida. Dastuurka waddankan markii la beddelay oo la keenay dowlad goboleed, dadkii dastuurkaas qoreen waxay aaminsanaayeen inuu gobol kastaa ismaamulo. Sidaasaa loo keenay gobol inuu leeyahay baarlamaan asaga khaas u ah. Aqligii ka dambeeyey dowlad goboleed wuxuu ahaa inay dhaqaala iyo tala iyo tusaala iyo horumar lagu maamulo dadka meeshaa deggan, iyadoo la tixgelinaayo diintooda, dhaqankooda, noloshooda, horumarkooda. Baarlamaankaas sare ee waddankana asaga uu tixgeliyo arrimaha khaaska u ah waddanka iyo qolooyinka badan ee waddanka deggan. Laakiin nasiib darro waay, baarlamaankan Gaarisa waxaa la rabay inuu sharciyaha uu mariyo uu 70% ay noqdaan sharciya u danaynaayo horumarka diinta Islaamka. Gaaris, Wajeer, Mandera, Marsabit, maybe Marsabit, laakiin Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera, maadaama dadka degan 95% ay yihiin dad diinta Islaamka aaminsan, waxaa la rabay dowlad goboleedka iyo baarlamaanka goboleedka inay noqdaan dad wakhti kasta sharci iyo dhaqaala iyo horumar iyo tala iyo tusaala sameeyaan ku salaysan horumarka bulshada. Bulshada maxay tahay? Waa bulsho islaamiya. Dhibka jiray waxaa weeye dadkii way ka baqaayaan. Dad waxaa jira muslimiin adduunka iyo waddankanba oo u arkaan oo yasaayiin diinta Islaamka kariimka. Wuxuu u arkay gabadhiisa hadday xijaab qaadato inay ceeb tahay. Wuxuu rabaa inuu fiiriyo reer galbeedka. Aan hadda wasiir waxaan ahay difaac, waxaan ahaa majority leader awalan, laakiin waxaan ahay nin muslim awalan, nin muslim ah oo diinta Islaamka aaminsan yaan ahay. Wasiirka markaa gadaalay ka imaan. Markaa haddana wasiir difaace tillaaba diinta waafaqsanayn marka ahaa majority leaderna baarlamaanka ma marin. Haddana golaha wasiirada waxaan u fadhiyaa ummadda Kenya, laakiin khaasatan waxaan u fadhiyaa ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida waddanka ku joogto. Ani kursigaa iskagama fadhiyo. Fikraddayda, maskaxdayda, iridda markaan ka galo, wasiir waxaan ahay Kenyaan ah, laakiin waa inaan qalbigayga iyo maskaxdayda ay ku jirto inaan kursiga ku fadhiyo anigoo mathalaayo diinta Islaamka, ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida.